Magaalada Burco oo ah halkii lagaga dhawaaqay gooni isutaagga Somaliland, maxay caan ku tahay? Sidee ayayse ku bixeen magacyada Togdheer iyo gobolka ragga? Waxaa booqday, warbixintana inoo soo diray waryahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Burco asalkeeda ay ka soo bilaabantay waa ceelasha iyo togaa dheer. Marka sidaa awgeed baa loogu bixiyey gobolka Togdheer loogu bixiyey.
Burco, magaalo loo garan og yahay gobolkii ragga. Si kale haddaan u dhigo, magaalo raggeedii iyo dumarkeedii aad u karti badan yihiin. Magaalada Burco waa meeshii lagaga dhawaaqay goonisutaaggii Somaliland 1991-kii. Hadda waa mid ka mid a magaalooyinka ugu dhismaha qurxoon Somaliland. Magaaladu waxay leedahay goobo taariikhi ah iyo goobo ay caan ku tahay, waxaana ka mid ah inay leedahay seeladda ugu weyn Geeska Afrika. Sidoo kale magaaladu waxa ay leedahay laba bariij oo waaweyn, kuwaasi oo lagaga kala goosho xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Burco.
Waxaan ka soo hadlayaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Halkan aan taaganahayna waxaa la yidhahdaa bridge-ka ayay u yaqaanaan dadka deegaankan ee magaalada Burco, balse dadka koonfurta ay ka yimid oo ani camala waxay dhahaan buunde ay yidhaahdaan.
Qaar ka mid ah waayajoogga magaalada Burco ayaa iiga sheekeeyey sida ay ku baxeen magacyada Togdheer iyo gobolka ragga.
Gobolka Togdheer saanu aragno dee iminka inaga togiisii taageen, biriishkii weynaa baanu taaganay magaalada. Sidaa awgeed Togdheer de waa togaa ballaadhana iminkaanu taaganahay weeyaan. Toguna waa caan, waana magaalo soo jirana. Asalkeeda hore waxaa Togdheer loogu bixiyey dee togaa aad aragtee markhaati madoonta maanta aanu taaganahay. Toguna waa tog ballaadhan, wuxuu ka soo bilaabmaa sida la sheegay ilaa Dacar Budhuq, togaa ka soo baxa weeyaan. Xaggana Obamalo ilaa Boosaaso waxaa ka galaa. Marka xarunta gobolka Togdheer waxa lagu bixiyey Burco waxay ku taalla togaa baaliisa, labada dacal bay ka taalla. Awalkeeda hore waxay ka bilaabantay magaalada waxay ahayd in yaroo santarka dhexe halkan leeyahay laba qowda ama dhurta riigag bay ama ceelal xoolo. Sidaan taariikhda ku hayo anugu, sida laga warramaan taariikhda ka hayo, waxay ahayd togaa qarkiisa ayaa ceelal yar laga dhis. Ceelasha yar baa tan reer miyigu ku soo aroori jireen oo ay ka cabbi jireen xooluhu. Markaa sidaa awgeed baa layidhi ceelka Togdheer ama ceelasha meel lagu soo arooro. Aad jeer magaalada ceelal kale magac ceel baa loo bixiya ama magac tog. Horta Burco waa meel ma garanaysaaye had iyo jeer waxa ku badan waxaa la yidhaaho dadku wax walba waxbay leeyihin. Iminka Burco haddaad adigu laba habeen joogto, magac baa lagu bixinaa saacaddii. Waxa weeyaan markay Burco ay saa u eegto meesha ay eegto ama faanka iyo waxa weeye waxyaabaha milgaha ama waxyaabaha xaraaba ay leedahay baa jira iyo kartidooda. Marka gobol ilaa dumarkooda ilaa raggooduba mid walba iminka dumarkeedu sida ragga u hadlaa soo waxaad gartay maa. Waxa weeyaan iska celin ilmaha yara dhashay halkaa ku jira. Iminka haddaad yara maagto waxaa laga yaabaa marka dhulka ku taabto iska ka celin. Dhiiranaanta iyo ma garanaysaa adadayga uu leeyahay yaa gobolka ragga hortaan ugu bixin.
Waxyaabaha ay caanka ku tahay waxaa ka mid ah xoolaha. Xagga xoolaha waa ka hodan. Waxyaabo kaloo dee ay caan ku tahayna way jiraan. Haddii se dadkoo kale aad aragto reer Burco hagoog bahal la yidhaahdo, oonu yar malaynayo inay tahay adama garata waxaa la yidhaha toorri oon isticmaalla iyadana.
Togdheer markaad maqashaan waa halka laga wada togan. Waa meel biyaha ay isugu yimaadaan xilli roobeedka, kuwaasoo u sii gudba dhinaca kale, waxayna ka yimaadaan deegaanada iyo tuulooyinka hoos yimaada magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Iminka biyo badan kuma jiraan oo in yar baa ku jiro. Carruurta magaalada Burco ayaa iminka ku dabaalanaya, waxayna ka mid tahay goobaha taariikhiga ah, islamarkaana markii dadka ay yimaadaan ay soo booqdaan. Ismaaciil Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.